Raxmaan raxiim, inaa lilaahi wa inaa ilayhi raajicuun. Ilaahay u naxariisto Doctor Maxamuud Baashe Bare.
Aamiin.
Waxa uu dhashay 1948-kii, wuxuuna ku dhashay aagga degmada Xudun. Waxa uu ahaa nin bashaasha oo ummadda jecel oo samafalka ka shaqeeya. Waxa uu ka tegey afar xaas, 10 wiil iyo lix gabdhood oo iyaguna sii dhalay. Tarantiisoo dhan tafiirtiisu 90 qof. Wuxuu ahaa nin ilaa maskaxda ayuu qali jiray. Anigu waan ka duubay filimo laga daawaday biniaadamkao dham ay yaabeen. Wuxuu ahaa nin isagu lacag ku bixiya oo wax siiya dadka masaakiinta uu kabayo. Weligii qof shuruud kuma xidhin, meeshu qof kubukuu raacayey. Hadeertadaa uu sakaraadka ahaa qaar u kaban oo uu kabay baa jiray, wuuna gartay geeridiisa oo uu diiday in dibadda loo qaado. Wuxuu ahaa nin iimaan leh oo cibaado badan. Burburka waayihii burburkana Hawd iyo Nugaal meel aanu samafalka ka shaqayn oo hantidiisa ku bixin ma jirin. Wuxuu ahaa nin qaaliya oo qiimo badan oo daacada oo sharaf leh oo Ilaahay jecel oo cibaado badan. Ilaahay waxaynu ka rajaynaynaa sidaa looga soo qayb galay aaskiisa madax iyo majabaab inay markhaati u noqoto. Ilaahay waxaynu sida calaamadaha Qur-aanku sheegeena mu'miniintu ka mid yahay, wuu naga raysanayaa dadka wanaagsan oo Maxamuud ka mid yahay. Ilaahay dankii Ilahay waxaynu uga baryaynaa Jannatulfirdows alaclaa, ehelkiisa iyo qaraabadiisa iyo ummaddii uu u adeegi jirayna Ilaahay inuu ka siiyo cawil khayr qaba iyo samir iyo iimaan. Wasalaamu calaykum.